عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay baabkii ruuxu hadduu salaada ka seexdo ama uu iloobo, bal dee waxa uu yeelayo ah inuu waqtigaa uu toosay ama uu xusuustay inuu tukado. Axaadiisii baa weli inoo socotay. Marka wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Maxamed bnu kasiiri qaala akhbarana hamaamu can Qataadata can Anas bni Maliki ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala. Oo waa xadiid Anas kii inoogu dambeeyey xadiidkii Abu Qataaduha axaadiisii baabka ku soo aroortay. Wuxuu yidhi Anas, rasuulka Ilaahay baa yidhi: man nasiya, ruuxa ilooba, salaatan salaad, falyusaliiha, ha tukado, idaa dakaraha, marka uu xusuusto, oo marka uu xusuusto uun ha tukado. Laa kafaarata, kafaara uma sugnaanin lahaa salaada, ila salaada la iloobay weeye almansiya, ilaa daalika, arrinkaa mooye, in tukasho la tukado waqtigaa la xusuustay un mooye, wax kafaaro kaley leedahay ma jirto. Macnaa inuu salaadii iyadu markaa qalleeye, mar labaad qalleeye, si lafti aynu kuba soo aragnay, ama waxa weeyaan wax kale oo dee uu laba yimaado towba iyo ama camal kaloo saalixa wax oo kafaaro looga dhigo salaadan uu iloobi, taasi ma jirayse. Arrinkeedu waxa weeyaan uun kafaaradeedu ay noqonaysaa uun inuu bal waxa weeye iyadii uu tukado, iyadii oo dee sidii loo tukan jiray uu tukado uun markaa uu xusuusto. Bal taasba wey, wax kale ma laha. Ama riwaayadii aynu soo marnay, marka berri la gaadho haddana mid lamida ha qadeeyo, waata aan soo sheegnay inay culimmadu jaanibka ah riwaayada waham dhacay ay kuba tiriyeenoo arrinku waxa weeye oo lagu kaaftoomaya uun dee waa tukasho salaadii la tukado un iyadoo la qadeeyo un. Xadaثna Wahb bnu Baqiyata can Khaalidi can Yunusa bni Cubaydin can ilxasani can Cimraan bni Xusaynin. Axaadiisu dee saxaabo kala duwan baa wariyey. Anas xadiidkiisii intaasuu inoogu dee markaa dhammaadayba. Xadiid Cimraan ibnu Xusein warinayo oo iyadu bal maalan ayaa halkan isna inoogaba bilaabmaya. Saxaabo kalena haddii ala yidhaah way inoo soo socdaan oo iyaguna arrinkan ama mowduucan iyagu wariyey. Xagga Wahab ibnu Baqiyahaasi waa nin kunyadiisana Abuu Muxamed la yidhaaho. Kolkol halkan Wahab waxaabay yidhaahaan Wahbaan, hooyadoo si wuxuu ismigii la tasniyeeyeyba Wahbaanna waaba la yidhaahaa. Waa nin siqo oo iyada Abu Daa'uud iyo Nasaa'i waxaa soo raaca Muslim, saddexdaa kitaab ayuu riwaayo ku leeyahay, laakiin waa nin siqaan leenahay oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwii ugu waaweynaa ah. Khaalidku waa Khaalid ibnu Cabdillaahi Taxaan. Wuxuu yidhi haddaba Cimraan ibnu Xuseyn ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa fii masiirin lahu, socod isaga u sugnaado. Dee safar baa lagu jiray, waana la gudayey oo habeen baa la guurogelayey. Masiir iyo socod isaga u sugnaa, weliba habeennima ayuu kuba sugnaa. Markaasaa waxay dee socdaanba habeenka gelinkiisii dambey degeen. Fanaamuu, way seexdeen, can salaati alfajri, salaaddii subax baa hurdadii la tagtay oo way seexdeen, oy ka seexdeen salaaddii subax. Fastayqaduu, way tooseenoo waa dadkii dee rasuulka Ilaahiyo ciddii laba socotay waxa weeye way tooseen bixarri shams, cadceedda kuleylkeedii unbaabay ku tooseen. Macnaha waaga berigiisiiyo taas may dareemin cadceedda xataa soo bixitaankeedii hore. Markii cadceedda inta yar kor noqotay ayay kuleylkeedii iyo diirimaadkeedii unbaabay ku tooseen. Fastayqaduu bixarri shamsi, bisababi xarri shams. Fartafacuu, way kor noqdeen, qaliilan, in yar.
Macnuhu waxa weeye meeshii ay seexdeen ee salaadu ay kuba dhaaftay halkii uun kumay tukanee, waa saynu soo marray axaadiistii horebe, waxoogaa ayay ka socdeen meeshii oo irtifaac imika halkani macnaa waa dahabu qaliilan, waa iyadu dee waa iyagu markaasoo irtifaacan qaliilan ama dee waa socod yar iyo waxoogaa ayay meeshii ka dhaqaaqeen oy kaba socdeen. Ciladeedana horeynu u soo ogaanay. Xataa istaqalat ishamsu, ilaa ay cadcadiba kor noqotay. Uma amara, wuxuu amray rasuulkii Ilaahay mu'adinan mu'adin. Dee waaba la arkaa inuu Bilaal yahay, waata aynu horeba u soo maray. Faadana, wuu aadaamay, salaaddii buu aadaamay. Fasallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday qabla alfajri, salaadii subax horteeda, waa sunnihii fajriga. Uma aqaama, waa aqiimay oo mu'adinkiibaa aqiimo. Uma salla alfajra, rasuulka Ilaahay salaadii subax dee dadkiina way la tukadeen. Kolley markaa imika umuuraha axaadiisan ka wada dhexeeya waxa weeyaan uun salaadii haddii ruuxa hurdo ay ku dhaafto, dee ilowna waa la mid, dee waa taa waa la qadaynaya qadihii salaada. Kafaaro kale oo ruuxa la leeyahay waxaan adgeysatiyo arrintan tafwiidkan kaaba dhacay, kafaaro kale oo uu la yimaadaana iyadana ma jirto. Salaadiina si ay markii hore ahayd mid keliya unbaa loo qadaynaya, taasaa kuba filan uun. Dee umuuraha kale inooguma suganna waa aadaankan iyo bal matalan aqiimitaankan salaadii faa'iitada ahayd. Waxna hore waati aynu saa u soo marray axaadiista qaarkooduna aadaan kuba sugnayn, laakiin dee riwaayaadku waa kan inooguba sugan. Jamaaco lagu tukado iyaduna faa'itadii, walow ani dee jamaacadii kale la mid ahayn, taas waxa weeyaan laguma tukado, iyaduna waa umuuraha inooguba sugan axaadiisan ee ka wada dhexeeya. Xadaanaa Cabaasun alcambariyu xa waxadaanaa Axmed bnu Saalixin, wahada lafdu Cabaasin. Oo laba sheekh buu raximah llahu tacaala Abu Daa'uud uu xadiidkan ka wada wariyey. Halkan markaynu eegnay sanadkan waa Cabaas ibnu Cabdilcadiim Al-Canbari iyo Axmed ibnu Saalix Almisri, labaduba waa xufaadii ayuu kaba wada wariyey. Bal Cabaaskaas raggan kale kutubta nusuushaana kutubtooda waa ku wada sugan yahay isagoo sheekh u ah, laakiin sagaal sheekhoo ay culimmadu tiriyaan oo yidhaahaan way ku kulmeen a'immadaasi kuma soo daraan, oo sababtuna markay noqoto Bukhaari baa tacliiq ah in axaadiida usuusha ahayne dee lixdiiba, laakiin dee kutubta waxbay ka wada maqleen lixdooduba. Marka haddaba wuxuu leeyahay wahada lafdu Cabaasina, macnaa lafdigan uu inoo soo naqlin doono inoo soo socdaa waa Cabaas Al-Canbari lafdigiisii weeye, kalena waa macnihum. Maxay labadooduba haddana sheekh keliya wada leeyihiin? Ana Cabdallaahi bna Yaziida xadaahum, Cabdullaahi bna Yaziid baa dee Cabaas iyo imaka Axmedba u waramay ee dee ciddii kale la jirtayba. Cabdullahi bn Yaziid Almuqri weeye, waa nin qur'aan dee adigu muqri ahaayoo hiqo ahaayoo caalim ahaa ama muqri ahaa, la yidhaha ilaa 70 sanood buu u fadhiyay un dadka inuu qur'aanka baro. Haddaba ninkaas baa warramay oo can Xaywata bni Shurayxin can Cayaash bni Cabaasin yacni Alqatbaaniya ana Kulayba bna Subxin xadaahum. Bal Xaywat bnu Shariix iyo labadan kale waxaan filaya inaan horeba u soo maray. Ee Kulayb ibnu Subxiba ayuu u waramay xadathahum. Kolley dee imaka Cayaash baa kaba warinaye, waa Cayaash iyo ciddii kale la jirtay ayuu xadiidka usoo inoo soo socdo ugu waramay. Kuleybkana waa nin isna reer Masar ah oo Ibnu Maciin iyo Ibnu Xibbaan iyo ay tawsiiqiyaan oo iyagu hiqanimo ay u xukmiyaan. Kitaabkeennan Abu Daa'uudun riwaayo ku leh, kutubta kale wax uu kaga sugan yahay ma jirtee usuushaan u jeeda iyo umuhaadka lixda kitaabuba markaan ruwaadda sheegaya kuwan ujeeda uu yahay. Waana nin taabici oo taabiciintii yaryarayd ka midoo xaafidna ka cabiro saduuqun min araabica. Bal haddaba ninkaa Kuleyb ibnu Subx ayaa xadathahum, intiiba waaba kolley damiirkii waa la jamcisan yahay, waa u waramay oo dee Cabaas iyo ciddii kale la jirtay, oo wuxuu ugu waramay ana Zibriqaana xadaahu can camihi Camr bni Umayata Adamriyi qaala anahu qaal.
Zibriqaan ayaa u warramay isagana, Kulayb buu u warramaya, bal Zibriqaankan aan hayno Kulayb mooye cid kaloo wax ka warisay ma hayno. Kulayb Zibriqaanna iyo wuxuu ka warramayaa adeerkii Camr ibnu Umayata Damri. Maalin dhoweyd baynu intan dee casharadu inoo bilaabmeen baanu Zibriqaan soo maray, ra'duna way kasrisan tahay. Waxaanan soo sheegnay laba nin inuu bal meesha magacan ay u yimaadeen, waa ruwaadaan u jeednaa. Saxaabi Zibriqaan ibnu Badrin la yidhaah waa jiraa, laakiin kutubtan lixdaa riwaayo kuma laha. Zibriqaan haddaba labada ninna waa isla qoys keliya. Waxaanan soo sheegnay culimmada qaarkood ama in badan oo culimmada kaba midi inay mid keliya ka dhigeen oo markaa nin keliyaba uu yahay arrinku, laakiin Bukhaari iyo Abu Xaatim iyo qolooyin kale inay kala farqiyaan oy laba nin kaba dhigaan. Ka hore xadiidkii aynu ku soo marray oo halkii dee waxa weeyaan mawaaqiidda intaan soo haynay, Curwat bnu Zubayr buu wax ka warinayay. Waxaa bal matalan kaas kanna waxaan aragnaa Camr ibnu Umayata Damri buu ka warinayay. Kaa hore waxaa Zibriqaan ibni Camr ibni Umayata Damri oo Camarkan baa dhalay ama se awoobuu ahaa haddii la yidhaha Zibriqaan ibni Cabdillaahi ibni Camr ibni Umayata Damri. Kana imika waxaan haynaa adeerkii inuu yahay, waa qaraababa haddii aan mid keliya laga dhigin. Xaafid ibnu Xajarna labadooda isku dabaquu ka dhigaa, mid kasta wuxuu dhaha waa qolada lixaad ee ruwaadda ka mida, ama waa dadkii dee iyagu atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, taabiciintii yaryarayd hala mucaasaroodeenbo saxaabada qaar ha soo gaadheen. Bal markaa taasuu idhaahaa kolley maalintaa horena waxoogaa baan ku soo joogsanay. Imika halkan waxaan arkaynaa inuu adeerkii Camr ibnu Umaye ka warinayo. Camr ibnu Umayena waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahi kaba mida. Addamri waa reer Banu Damro la yidhaayo, kolley inaha Makiya Madiina udhexaysa ama dhinaca shee Madiinaha u dhowaadeen ba degi jiray. Marka haddaba in la yidhaaha ninkani atbaacu taabiciintii saxaabina uu ka warinayaa sanadkana wax kaba maqna, waa ishkaalka jira. Xaafid siduu kaba dhigaya san imika sanadkaan ku haynaa way kala duwan yihiin. Saxaabigiibuu ka warinaya, marka taas waa inuu taabici yahay. Dee taa kalena hadduu saadisa yidhaahana dee atbaacu taabiciintunbuu noqonaya, taabici ma noqonaya ama saxaabi wax kaba wariyey. Saaxibu Tahdiib Alkamaal waa Mizi, halkan wuxuu ka dhigaa in Camr ibnu Umaya adeerkii ruma aanu ahayne aabbihii adeerkii inuu yahay, oo uu Camr wuxuu ka cabiraa ibni akhi Camr ibni Umayata Damri, waa Camr ibnu Umayata Damri walaalkii nin uu dhalay ayuu inankiisa yahay, oo markaa waa inuu bal matalan, laakiin dee kolley uu ka warinaya isagoo kolley taabicinimadii iyada uu haystaa. Gees kalena ninkan haddaan eegno xadiidkan oo keliya ayuu kitaabkeennan Abu Daa'uud kuba leeyahay, Kulaybun baana kaba wariyey. Ee arrinka ah xaafid bal matalan inuu ka dhigayo saadisoo kale iyo ayaa dee wax nadar ku sugan yahay ah. Markaan taa u dhigno labada ninna aan laba ka kala dhigno, aynaan isku mid kaba dhigin, Zibriqaan iyo Zibriqaan halaba wada idhaaho, qaraabana ha wada ahaadeenba. Asalka hore Zibriqaan waxay idhahaanba waa ismu min asmaa ilqamar, oo dee saxaabigaasba waxay yidhaaheen laqabkiisi weeyaan oo magac kaluu lahaaye, quruxdiisii iyo taasiyabaa Zibriqaan loogu magacaabay, oo waa asalka ah min asmaa ilqamar buu laftigan Zibriqaan yahay, raadna way kasirsantahay. Bal aan wadnay haddaba ana Zibriqaana xadaahu can camihi Camr bni Umayata Damri. Zibriqaan baa u waramay xadiidkan oo keliyaanu leeyahay baan leenahay markaan saa labadooda kala qaadno. Kaa horena xadiidkii waynu soo maray, laakiin kaa hore halka kani adeerkin wax ka warinayo, kaa hore cid intaa in ka badan buu wax kaba warinayay. Halka ninkan welibana Kuleybkanu mooye cid kaleo wax ka warinaysaa ma jirto, ayaa nidho ooba nin la odhan kara jahalaa jirta. Qaala wuxuu yidhi haddaba Camr ibnu Umayata Damri: kunaa waxaanu ahayn maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaanu ahayn, fii bacdi asfaarihi, safaradiisii barhkood. Fanaama, waa seexday rasuulkii Ilaahay, can isubx, subxii buu ka seexday, xataa dalacat ishams, ilaahay cadcadu soo baxday. Fastayqada rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa toosay. Faqaala wuxuu uhi: tanaxaw, ka durka oo ka fogaada, can hada almakaani, makaankan ay kafladu idinku asiibtay ka durka, oo ujeeddadu halkii uun salaadii.
Waa waqtigii uu toosay uun halkii dadkii kumuu tukin, horta meeshii bay ka dhaqaaqeen. Axaadiistana kuwii horena intaa waan ku soo marray, meeshii way ka yar tegeen, kamay wada fogaan, aada ugamay fogaan, ee waxoogaa yar bay socdeen, markaasay haddana degeen iyagoo salaadoodii tukanaya. Tanaxaw can hada almakaan, waa makaankan khafladu idinku asiibtay, salaaddii markaa idinku dhaaftay, shaydaan baabay xaadiray halkan ka fogaado, ka taga oo ka durka. Qaala wuxuu yihi markaa Camr: uma amara Bilaalan, Bilaal buu amro, faadana, waa aadaamay Bilaal. Uma tawada'uu, way weysaysteen dadkii, wasallow, waxay tukadeen rakcatay ilfajri, subaxa labadiisii ragcadood ayay tukadeen. Labada ragcadood waa kuwii fajrigii, sunnihii fajriga weeye, oo sunnahan waa la tukanayaa. Uma amara Bilaalan, Bilaal buu amray, fa aqaama asalaata, salaadii ayuu aqiimay. Fa sallaa bihim salaata subxi, salaaddii subax buu tukiyey. Markaa bal salaaddii fahaytada ahayde, dee arrinta kale axaadiista inoogu wada suganna sunnahan iyaduna rawaatibta ah in iyaduna la qadaynayo, oo waa kan sunnihii subaxa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Kol haddii waqtigeedii dhaafay faraa kamuu qaadin, isagoo faradkun ilaalinaya, isagiina way qadeeyeen. Sidii uga horreyn jirayna waa looga horraysiyo. Ruuxii uu sunnahaasi dhaafay qadihiisu inuu mashruuc yahay, iyagoo weliba safar hadduu mashruuc noqday, dee markan la negi yahay ee uu ruuxu iska xadarkii laba joogana min baabi awla ayay noqon qaduhu, walow aanu waajib ahayne. Bal taasna axaadiisan guud ahaanba waxay noogu sugan weeye. Imika maxaan haynaa saaka? Anas ibnu Malik, xadiida Camr bni Xusein, oo iyadna xadii, bal xadiidka Camr bni Xusein waa xadiid aada u dheer buu saxiixa Muslim ama labada saxiixu kuba yahay, ee imaka halkan aad buu u kooban yahay, iyo Camr bni Umayata Damri. Weli axaadiistii baa inoo socotaa, saxaabi kale ayaa xadiidkiisna kan yahay. Wuxuu uhi musanifku: xadaثna Ibraahim ibn alxasani qaala akhbarana Xajaajun yacni bna Muxamadi qaala xadaثna Xariisun xa وxadaثna Cubayd bn abi lwasiiri xadaثna Mubashiru yacni alxalabiya xadaثna Jariiru xariisu baan u jeedaa yacni bna Cuthmaana xadathanii Yaziid bnu Saalixin can di mikhbarin alxabashiyi wa kaana yakhdumu الnabiya sala allahu calayh wasalam fii hada alkhabari khabarkan. Bal xagga sanadka kolley dee dad yar cusub baa jiro, in yarunaan isku yar baraarujinayne. Ibraahim ibnulxasankan Abu Isxaaqna kunyadiisa la yidhaah, waa nin reer Misiisa, waa meel huquurta laga yaaba halkaa xuduudda dee Turkiya iyo meelaha inay noqoto, ama dee taas isagu magaalo caynkaasa ayaa loo nisbeeyaa. Ee waa nin hiqa ah oo dadkii ugu dambeeyey ama dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay, weliba kuwii waaweynaa maahay, kuwoodii dhexe ah. Abu Daa'uud iyo Nasaa-i buu riwaayo ku leeyahay. Bal nin magacan leh Ibraahim ibnulxasan, labadaa magacoo si ay isugu xiga, keligii buu inoogu sugan yahay usuusha, oo nin kaloo magacaa leh nin bay soo qaadaan tamyiizahaan ula yimaadaan, macnaa riwaayo aan ku lahayn kutubta ay kan ku kala soocaan. Ibraahim ibnulxasan cid la yidhaaho oo saasoo Ibraahim iyo Xasan waaba dee isaga ayaaba jira in marka la eego kutubtan usuusha ah. Taasi waa sanadka hore sheekha Abu Daa'uud. Sanadka labaad xa waa ka yidhi Cubayd ibn Abilwasiir buu ka bilaabay. Cubayd ibn Abilwasiir ayuu ka bilaabay. Kolley Cubayd ibn Abilwasiir kolkol Cubayd ibn Abilwasarna way yidhaahaan, oo halkaa wasiir bedelkeeda wasar. Halkan Cubayd isaga magaciisa lagaba yidhina Cubaydullaahina way yidhaahaan. Bal waa nin mashaayikhda Abu Daa'uudah, Abu Daa'uud buu wax ka warinaya, macnaa qolooyinka kale wax kamay warin. Ninkaa horeynu soo marnay bay isku dabaqa yihiin. Xaafid ibnu Xajar kaba cabiranoo laa yucrafu xaaluhu, dee macnaa mashaayikh Abu Daa'uud haba ahaado. Abu Daa'uud oo inta badan sheekhadiisa aada u xusha oo yidhaahaanba nin hiqaa mooye nin kale wax kama wariyo. Bal markaa haddana maanta ninkani dee waa sheekhyadiisiibuu kaga mid yahay, qolooyinka kale lamay wadaagsan. Nin balbeltalan markaas iska waxa weeye aan xaalkiisa intaa wax dhaafsanna aan lagaba ogeyn weeye xadiidka, laakiin dee ninkaa hore hiqada ah ayaa la warinaya oo la wadaagsaday oo Abu Daawuud isagana uu kaba wariyey. Ama Mubashir ibnu Ismaaciil baa la yidhaha, waa nin reer Xalab ah, a'imo kala duwanna ay tawhiiqiyaan, kutubta lixdaana dhammaan riwaayo ku wada leh. Taasna waa mid. Xariis ibnu Cuthmaan iska dhaafaya, waa nin dee kolley hiqa ahaayo hiqaadii ruwaadda ka mid oo bal la yidhaha haddana sheekhyadiisu waa wada hiqaadba laba yidhaaheen.
Yaziid ibnu Saalixana waxay noo dambaysay isagoo Yaziid ibnu Saleyxna la odhanayo, halkaa Saalix bedelkeeda Suleyxna laba yidhaaho, bal magacaas Suleyx oo la yidhaahaa Saalixa kaba badan weeye, Saalixa kaba badan. Waa nin taabiciyo reer Ximse oo taabiciintii dhexe kaba midoo isna Abu Daa-uudun riwaayadiisu ay tahay kitaabkan maqbuula. Haddaba Yaziid ibnu Suleyxaas ama Saalixaas baa wuxuu ka warinayaa Dimikhbar. Miimtu way kasirsan tahay, xarafka saddexaadna ba weeye, kolkolba halkaa miim uu noqdaa. Waa kan Alxabashiyi yidhi, waa nin xabasho ahaa, Rasuulka Ilaahayna waa u khidmaynaya yidhi. Waxay noo soo socotaa inuu Najaashi boqorkii Xabasha adeer u ahaayo, waa dad tegay oo Rasuulka Ilaahay xaggiisa uba tegay, u kacay oo waddankooda kaba yimuu ka mid ahaaye, laakiin huwa ibnu akhi Annajaashiyi weeye, Najaashi walaalkii ayaa dhalay. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa u khidmaynayay. Markii dambena Shaam buu degay. Wa kaana yakhdumu nabiya sala allahu caleyh wasalam fii hada alkhabari. Haddaba wuxuu Yaziid Dimikhbar buu khabarkan kaba waramay ah seexashadii la seexday salaadiya wixii lagaba yeelo. Qaala wuxuu yidhi, waa khabarkiina waa kolley waa soo ikhtisaariye, waa dee iyagoo socday oo habeenkii mar dambe degay inay salaadii subax ay ka seexdeen, hurdadu ay la tagtay. Markii la toosayna ay tooseenna bacda duluuci shamsi ayaa fatawada'a, waa weysaystay, yacni wuxuu ujeedaa anabiya sala allahu calayhi wasalam wuduu'an weysu weysaystay, lam yalsa minhu turaabu, lam yalsa aanu qoyinoo minhu weysada xaggeeda aturaabu ciiddii aanay qoyin. Macnaa waxa weeye weyse khafiifay ahaydoo dee dhulkuu ku weysaysanaye biyo way ku dhaceenoo dee kolley way meeshii yar qooqooyeen, laakiin biyo dee hagaag u qooye ciiddii kuma weysaysan. Macnaa biyo kooban bay ahayd, weyse khafiifa ayay ahayd. Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh oo bartaas in meeshii la arka biyo inay ku dhacdhaceen mooyaane, iyagoo ciiddii intay dhex galeen qooyey, ciiddii qooyey, heerkaas may gaadhsiisayn Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh weysadiisaas. Lam yalsana, bal waa tan oo waa ficilo baabkeed oo lasiya, markaas waa idabtalla waaye shaygu markuu qoyo. Barhkood baa halkan ku dabdiyey lam yaluta, oo haddii la yidhaha lata sawiiq oo kale iyo sawiiqu waasan dee bajadii adu waxyaalaha saloolkaa la tumay oo kale waa qooyey, waa marka dee ama caana lagu dare ama biyo lagu dare wax lagu qooyo. Taas imika halkana haddii markaa ayuu noqdaa horta haddii la yidhaha lam yalutana waa macnaha lam yalsa uno aan qoyn weeye. Inay lata sawiiq haddii la yidhaha waa markaa sawiiqi iska engegnaa budada ahaa biyo ama wax kaloo qooyo lagu daro lagu walaaqo, taas baa latiga loo isticmaala. Haddaba ciiddiisaa biyo dhex galay oo qooyey may ahayn biyihii Rasuulka Ilaahay ku weysaystay, weyse khafiifu weysaystay. Uma amara wuxuu amray Bilaalan Bilaalo, faadana Bilaal baa aadaamay. Uma qaama nabiyu sala allahu calayh wasalam, Rasuulka Ilaahay baa aadaankii dabadii waa kacayoo fa rakaca wuxuu tukaday ragcatayni laba ragcadood hayra cajilin, isagoon degdegsanayn oo ujeeddadu si degan, waa salaad dhaaftay oo loo degdegayo dee waxmuu fudaydsan, si degan oo dumaniinadii iyo xasiloonidoodii rukuucdii iyo sujuuddii leh ayuu labadii ragcadood ee sunnaa u tukaday. Uma qaala libilaalin buu ku yidhi: aqim isalaata, salaada aqiim, salaadii aqiim. Uma sallaa waa tukaday haddana, waa salaadii subaxba tani, walxaal huwa hayru cajilin, isagoo mid degdegsan oo ku degdegaya salaadii bal taa aan ahayne sidii waqtiyada kale uu tukan jiray buu u tukaday, si xasiloon oo degan oo uu dhammaynayo dee salaadii waxay bal maalan ay uba baahnayd jaanibkaas qiyaamkeedii iyo rukuucdeedii iyo sujuuddeedii uu taam yeelayo, taasi uu tukaday hayra cajilin. Qaala can Xajaajin can Yaziid bni Sulayxin xadaanii duu mikhbarin rajulu min alxabashati wa qaala Cubaydun Yaziid bnu Saalixin. Macnaa kolley waa xadiidka markii horeba Xajaaj waynu soo aragno, waa Xajaaj ibnu Muxamed Ilmisiisi. Dee Cubaydna waa Cubayd ibnu Abilwasiir ama ibnu Abilwasiir, waana in midna sheekha sheekhiisa Abu Daawuud, midna wuxuu ahaa sheekhiisaba. Wax yaray ku kala duwanyin buu sheegayo. Xajaaj isagu riwaayadiisa maaha inuu Yaziid isagu ka warinayo, dee cid baa u dhaxaysay oo Xariiskaas baa ka sii warinaya Yaziid. Riwaayadiisa maxaa ku sugnayd? Yaziid ibnu Sulayx, waana ta aan lahayn Saalixna waa la yidhaha, Sulayxna bal tan baa badan.
Waa taas. Haddaba markaa Yaziid ibnu Suleyxna waxa in markii hore taa can dii mikhbarin baynu lafdiga cantaasaynu ku soo aragnay. Riwaayada Xajaaj maxay ahayd? Xadaanii duu mikhbarin, duu mikhbar baa ii warramayoo rajulu min alxabasha ah, nin xabasho kaba mida. Wa qaala Cubaydun, laakiin Cubayd ibnu markaa Abilwasiir ama ibnu Abilwasiir isagu riwaayadiisa muxuu ku yidhi Yaziidka? Yaziid bnu Saalixin. Waa intanunofar, waa had iyo goor ihtimaamkii iyo cinaayadii aan kaba soo baranay. Waxa weeyaan imaamkane uu alfaadaha sheekhadiisoo kale iyana aada u dabdiyo una kala sooco sida Muslim oo kale. Marka macnuhuna waxa weeyaan Xajaaj isagu Yaziid ibnu Sulayx buu yidhi, laakiin Cubayd Yaziid ibnu Saalix buu yidhi, waana nin keliya uun, Saalix iyo Sulayx, Sulayx baana badan baan idhi. Meel waxa weeyaan oo kale Xajaaj isagana laftigiisa maxaa kuba sugnayd? Xadaanii duu mikhbarin. Halka riwaayada hore ee Cubayd can dii mikhbarin alxabashiyi, alxabashiyi bedelkeedana taas rajulun min alxabasha, waa isla macnee, laakiin waa alfaadahoodu inihii ay furuuqdii yaraydee dafiifkahayd ee uba dhexaysay lafdi ahaan u dhexaysayna macnahaan waxba uma dhexeeyaan. Xadaثna almu'amir bn alfadl qaala xadaثna alwaliidu can Xariizin yacni bna Cusmaan can Yaziid bni Sulayxin waa tiimaka can dii mikhbarin ibni akhi Najaashi, oo halkan aan sheegaynay Najaashi walaalkii inankiisaba ah, fii hada alkhabari khabarkan ah dee seexashadoodii ay ka seexdeen salaada iyo waxyaalihii kale raacay. Haddaba waa ziyaado uun lafdigan. Eeg, Xariis baa meesha ay isugu imanayaan, kolle Xariis baa Yaziid ibnu Saalix ama Suleyx xadiidka ka warinaya. Xajaaj dariiqiisii iyo oo waynu soo aragno dariiqa Xajaaj, weliba sheekha Abu Daawuud Ibraahim ibnulxasan buu ahaa. Cubayd ibnu Abilwasiir ama wasiirna waan soo aragnay. Labadoodaasna waxay kaba warinayeen, Cubaydna Mubashirha kaba wariya, Xariis baa meesha la isugu imanayay. Imanka maxaa taale? Waa Waliid ibnu Muslim oo xadiidkii isna Xariis ka warinaya, Xajaaj iyo qolooyinkii hore inooguma jiraan. Maxaa markaa intii kale waa isla midoo Sulayx buu yidhi dii mikhbar ibni akhi Najaashina waa inoo soo siyaadiye, laakiin maxaa halkan la socoto ziyaadaha riwaayada Alwaliid ee uu Xariis ka wariyey? Faadana waa aadaamay, walxaal huwa hayru cajilin, isagoon isna aadaankiisii degan ta'anigiile si marka kaleba uu aadaami jiray uu aadaamayo. Salaad baa idin dhaaftay oo dhaqsi a u tukateen daraaddeed aan u degdegin, hadaladii dee markaas si uu aadaami jiray ta'aniga lahaydna ee uu kelimaadka u kala sooci jirayna dee aanu kaba tegin. Oo intan labada salaadood baynu hayru dii cajil ku soo maray. Riwaayadan Weliid maxaa dheer? Aadaankii dee cidda aadaamaysana waa Bilaal, isna si degan buu aadaamayay. Kale lafdigan dambe wuxuu xaggan aadaanka bal shuduud buu kuba tiriya Albani, oo dee riwaayada waa labadan salaadood ba dee dumaaninadoodii arkaantoodii waxoodii in la taam yeelay bay taasi ay ahaydba. Dee haddii aynaan taa odhanna kolley dee macnuhu waa macnahaasoo isagun macnuhu salaadan dhaaftay ee iyagu ay qadaynayaan, taa daraaddeed wax looma fudaydsanoo wax looguma degdegina, si markii horeba iyadoon salaadu dhaafin aadaan hadduu yahay iyo hadday iqaama tahay iyo haddii waxa weeyaan sunnihii iyo faradkiiba ay tahay, si loo tukan jiray loolana iman jiray umuuraha kale ayuunbaabay arrintahaydoo arrinkan may keenin tacajul waxyaala qaarkood lagu degdego ama la fudaydsado ama la yareeyo intii hore laga koobo. Intaas baa macnahan wahuwa hayru dii cajil ayaduu inoo faa'iideynaysaa. Xadaثna Mxamed bn اlmusanى qaala xadaثna Mxamed bnu Jacfari qaala xadaثna Shucbatu can Jaabic bni Shadaadi samictu Cabdالraxmaan bni Abi Calqamata samictu Cabdallaahi bna Mascuudi qaala anahu qaal. Bal sanad koley Jaamic bnu Shadaadkana Abu Sakhra la yidhi, Abu Sakhra oo dee waa adigu waa raggii hiqaadayd inta hore o dhan. Ee Cabdiraxmaan ibn Abi Calqama hore umaynaan soo arag. Kolkol halkan Abi Calqama abida waaba la tuuraayo, Cabdiraxmaan ibnu Calqama ayuunbaaba la yidhaahaa. In barhkood baa yidhi sux buu lahaa oo suxbo u sugeen, laakiin taasi wax sugan maaha. Ibnu Xibbaanna hiqaatu taabiciin buu kuba soo daray. Aduu bal waxaan leenahay barhkood suxbaha uba sheegeenoo markaa ha u sugeenbe, laakiin taasi ma sugnee, waa nin taabiciya uun oo Abu Daa'uud iyo Nasaa-ina ay wax ka wariyaan, xadiidkanna inoo warinaya. Halkaa kunyadan Abi Calqamana bedelkeed ismi uun lagaba dhigo oo Cabdiraxmaan ibnu Calqama ama Cabdiraxmaan ibnu Abi Calqama. Bal taasi weeye suxbada qiil ahaan bay barhkood oo yuqaalu lahu suxba, cibaaro saasay soo naqliyaan, laakiin dee wax sugano imika halkaa suxo ahaan aan ugu sugayno ma aha, waa hadal la yidhi uun, se waa nin taabiciya. Ninkaas baa Cabdullahi bni Mascuud xadiidka ka wariyo. Qaala wuxuu yidhi: aqbalnaa, waanu soo qaabilay, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi maciisa, zamana alxudaybiyati. Dee adugu bal markaa kolley Khaybar markii laga soo noqdayna waynu soo aragnay, bal xadiid aynu nidhaahno waa laga raajaxsanye imika jeyshul umaraa oo qaswadii Muuta'ana waan soo aragnay. Imika halkana Xudaybiya taalaye waaqacadu mar keliya may dhicin, malaa mar wax ka badan, waayo dee had iyo goor markaa safar laye habeenkiina in badan la soconayo, waqti dambe la dego, waa arrin dhacaysa. Marka waaqacadu way tacaduday oo safar keliya un may haynee safarro kala duwan bay arrintani dhacday. Dee kolley waxa keenayna waa wax keliya una, waa iyagoo dee la arko maalintii socday oo ama hawl adag ku jiro, haddana habeenkii oo dhan gudayo, waqti dambe degay uun, taasi ay keentay inay markaa dee markii la daatay ee ay daateen inaan cidna toosine salaadii subaxuun sidaa ay ku wada dhaaftay uun. Ee bal markaa waatan rasuulka Ilaahay Xudaybiya xaggeed, waa zamankii Xudaybiya ayaanu waxa weeye soo qaabilay. Waa dee way soo laabmeen, waa sanadii lixaad dhammaadkeedii. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man yakla-una, yaana ilaalinaya, yaana ilaalinaya? Oo ujeeddadu ilaalinta halkan imaha cadowba yaa naga ilaalinaye, dee ruux keliya wax ka badan bay taasi uba baahnaydbe, ee waa si salaadii subax iyo fajrigiiya inoo ilaalinaya, waa tan aan seexanayno, waqtiguna waa dhowye. Faqaala Bilaalun, Bilaal baa wuxuu yidhi: ana anigaa idin ilaalin, anaa soo jeedi, anaa idin kicin doono. Fanaamu, way seexdeen. Isaguna dee intuu xoogaa tukaday buu dhabarkii markaasaynu soo marray uu saaray, bal hadday waaqaco keliya noqoto tan iyo taa hore ayuu isagina bal hurdadii la tagtay. Way seexdeen xataa dalacat ishamsu, ilaahay cadcadu soo baxday. Fastayqada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa falay soo toosay. Faqaala wuxuu yidhi, dee markay iyagina argagaxeen salaadan subaxee dhaaftay, dee waa ruux hurdo oo taqsiir ma jirto, tafriid ma jiro soo hurdada, sidii xadiidkii Abuqataada aan ku soo marree. Wuxuu yidhi: ifcaluu, sameeya, kamaa kuntum tafcaluun, si aad awal horeba samayn jirteen sameeya, oo salaada faa'itada marka la qadaynayo si dee salaadii markay adaha ay ahayd loo tukan jiruunbaa loo tukanayaa. Bal taas weeye oo bal markaa sideedii adigu waa sifadeedii arrinteedii bay leedahay. Oo halkan ay barhkood yidhaahaanba xataa salaadii subax dee kol haddii waqti waxay salaad qiraa'ada sare loo qaado, dee haddii maalin la qadaynayana maalin baabay noqoto, maalintan qiraa'ada hoos baa loo dhigi jiray. Dee haddaan idhaahdo sideedii baa loo tukanayaa oo kale, xataa sifadii jahrigana inay yeelanayso ayaabay noqon. Ee si aad samayn jirteen awal hore marka ay salaada aanay idin dhaafin ee u tukan jirteen u tukada. Qaala wuxu uhi: fafacalnaa, si baanu samaynaa anaguna, wax kale kumaanaan kordhin, si baan samaynaa. Qaala markaa rasuulka Ilaahi wuxuu yihi: fakadalika, saa imanka yeesheen oo kale uun, fafcaluu fala, liman naama nasiya, ruuxii salaada ka seexda ama iloobaa saa ha sameeyo, markaa uu tooso ama uu xusuusto uun si uu tukan jiray markii hore uun ha u tukado, isagoon wax kale ku darahayn, wax kalena laguma lahaa, muqasir iyo dee ruux canaanna meeshii ma jirto, ruux gaboodfalayna meeshii ma aha arrintiisu, waayo wax ikhtiyaarkiisa ku yimi arrinkani ma aha. Bal baabkii kolley waa baab axaadiidiisa waxooga ay ahaydee, laakiin intaasi ay ka wada dhexaysay, halkaasuu inoogu dhammaaday. Waxaanu yihi musanifku: baabun fii binaa'i almasaajidi, waa masaajida dhisitaankeeda ayuu markaas, waa dhisitaankeeda iyo wixii kuba tacalluqsanaa ama qurxinteedii iyo adkeyntiisii iyo waxyaalihii kale, bal matalan masjidkii rasuulka Ilaahay siduu kuba bilaabmay dhiskiisa iyo waa umuuro saasa ayaa baabka inooguba imanaya. Xadaثna Mxamed bnu Sabaax bni Sufyaan qaal akhbarana Sufyaan bnu Cuyaynata can Sufyaan athawriyi can Abi Fazaarata can Yaziid bni alasami can ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam.
Maanta waxaa inoogu sugan labadii Sufyaan oo wax kala warinayo. Sufyaan ibnu Cuyeyna ayaa Sufyaan Thawri wax ka warinaya. Waa labadii Sufyaan, waa labadaa imaam ee aada u qiimaha badnaa. Dee kolleyna Sufyaan Thawri baa weynaa oo Sufyaan ibnu Cuyeyna dee aadna way u kala geeri hor dambeeyeen, oo Sufyaan ibnu Cuyeyna in badan ka dambeeyo, 30 sanood in ka badan buu ka dambeeyey. Xaggaa hore dhalashadana waxoogaa ayuu ka dambeeyey oo dee Sufyaan kaba weynaa. Midna waa atbaacu taabiciintii kuwii ugu waaweynaa Thawri, midna waa atbaacu taabiciintii dhexe weeye oo dabaqadii dhexe. Abufasaarahana Raashid ibnu Kaysaan baa laydhaa Alcabsi, waa nin reer Kuufa oo hiqo, taabiciinta raggii ugu dambeeye ka mida. Bukhaari kitaabkiisa Aladab lmufrad waxbuu kaga wariyaa, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajahna iyaguna kutubtooday wax kaga wariyaan, laakiin markaa Saxiixa Bukhaari iyo Nasaa-i kuma sugnaa. Se Bukhaari Aladab lmufrad buu kaga wariya, waa nin hiqaan leenahay. Yaziid ibnu Lasam iyo Ibnu Cabaas laba dumaroo walaalaa kala dhalayba, habro wadaag bay ahayn, walow taabici uu yahay Yaziid. Wuxuu yihi markaa Ibnu Cabaas: qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: maa umirtu, layma farin, bitashyiidi lmasaajidi, masaajida dheeraynteeda iyo koryeelkeeda iyo taa layma farin. Dadkii meel ay ku cibaadaystaan in la dhiso shareecada way amartay, dee fadli badanna waa kaa rasuulka Ilaahay u sheego, ninka masjid haba yaraado, aadba ha u yaraadee dhisay, in Ilaahay mid lamida jannada ugaba dhisayo. Nadiifintiisa iyo bal matalan umuurahaasna waaba shareecadu inoo jidaysay. Ee waxa weeyaan waa dhiskiisoo la kor yeelo, aada loo dheereeyo, oo taas buu leeyahay, waayo waa wixii dadku cibaadadoodii ay ku gudanayeen mooyaane, laakiin in aada loo kor yeelo, la dheereeyo, saas oo kale aniga layma farin. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka masaajidii deyne waxa weyan waa la adkayn, waa la hagaajine. Haddii wixii ziine ee zakhrafa ee nuquush iyo dhaldhalaal iyo qurqurxin ah ee ruuxii musalliga ahaaba shuqlinaysay, jeedinaysay, iyada taa waa laga dhowrayaa. Bal matalan taas sida kale dee ha looba dhiso oo ha loo adkeeye. Dee bal waxa weeyaan haddaba aniga layma amrin masaajidda in la camiro, lagu camiro cibaado iyo daaco, taas waa. Laakiin in dee sida kale inta loo qurxiyo, loo dheereeyo, haddana aan wixii loo dhisayeyba aanay dee laguba qaban oon sidaa looguba camirin, maqsuudkii looba dhisayna aanu xasilin, dee waxay noqonaysaa waxaan toosnaynba. Ee aniga dheerayntooda iyo adkayn dheerayntooda la dheereeyo iyo taa koryeelkooda layma farin. Lafdiga halkan dee haddama banaano lagama qaadnay, dee waa taas layma farin weeyo, taa layma amrino, wax aniga taa lay amray maa. Dee sida kale asalkii ibaaxadu ku sugnaanaya adkayntii iyo dheerayntiisibe. Qaala bnu Cabaasin, inu Cabaas baa wuxuu yihi, kaa hore xadiid marfuuca isagu warinayey, intana waa kalaam isaga ku taagan oo mowquufa. Latusakrifunnaha, xataa Bukhaari intan dambe waa wariyey, intaa hore ma warine, laakiin kalaamka Ibnu Cabaas buu tarjamadaas raaciya. Latusakrifunnaha, laamtuna waa tii laamulqasamka ahayd. Wallaahi baan ku dhaartay, latusakrifunnaha, waydun qurqurxin doontaan masaajidiina, kamaa zakhrafat ilyahuudu wanasaara, yahuud iyo nasaara kanaa'istoodii iyo biyacdoodii iyo say u qurxiyeen, oo iyagu dee wax nuquush bay ku sameeyeen, bal taswiiro ayay ku sameeyeenoo inaga taswiiraha laguma samayn ee laakiin waa umuurahan kale zakhrafada ee quruxda iyo ziinada iyo taasa. Zukhruf asalka hore tan suuradaba looguma magacaabay waa dahabka, macnaa waa dhaldhalaalin doontaan oo qurqurxin doontaan oo waxyaalaha nuquush kala duwan baa u yeeli doontaan, saa yahuud iyo nasaaraba ay uba yeeleen. Dee waana matalan taas iyagu waxay taas sameeyeen markay diintoodii bedeleen, ay taxriifiyeen ee camalfal kutubtooda wixii ku sugnaa ay ku camalfalaan ay kaba tegeen, ayay xaggan kale u jeesteen ay u dhaqaaqeen waxyaalaha ziinadan iyo taswiiraha ay masaajidoodii macaabidoodii wax ku taswiirayeen. Iyo idinkuna haddaba dee sidaasaa yeeli doontaan markaa dee dariiqoodii haddaa martaan, oo idinkuna taasoo kale waa kaga dayan doontaan. Dee kolley masaajida qaarkood oo ziinada iyo quruxda iyo waxaa ruuxa musalligaa shuqulinaya lagu sameeyey, dee beled kastaba way iskagaba sugan tahay. Dee waxaana ay tahay hala kor hala adkeeyaba masjidkii, Si kale ha loo fiicneeyo dhismihiisii, ha laba fiicneeyo, in ha la camiro cimaaradiisan la camiraya, camiritaan dhisitaankiisii iyo dee cibaadadii lagu camirayay labadiiba way wada noqonaysaa. Kuwaas dee kuwa masaajida Ilaahay ama buyuudda Ilaahay camiraya, in nadiifintii iyo waxyaalahaasoo fii buyuutin adina lahun turfac, koryaalkaasi waa tunadaf oo la hagaajiyo oo laga dahiro wixii aanu laayiq ahayn. Waxaasoo dhami waa aadaabtiiyo wixii la doonayey, laakiin wixii ziine iyo dhaldhalaalin iyo nuquush ruuxa musalliga qalbigiisa shuqlinaysa waata laynoo diidayo, oo bal la leeyahay xataa maalkii waqfiga iyo waxyaalahaas noocaa laguma samayn karo, oo waxyaalahaas dee quwadiisii iyo adeegiisii wax u laabmaya maaha. Waxaabay noqonaysaana waxyaalaha haddii dee nuquushta iyo weliba laga bixiyo waqfi masjidku lahaa oo kale, idaaco maal bay noqonaysaa, ruuxii musalliga ahna waa tan jeedinaysa. Marka tii buu leeyahay iyagaa kaga dayan doontaanoo dee markaasaa saa iyaguba u qurxiyeen macaabidoodii ayaa masaajidana u qurxin doontaan. Xadaثna Mxamed bn Cabdillaahi alkhusaaciyu qaala xadaثna Xamaad bnu Salamata can Ayuba can Abi Qilaabata can Anasin waqataadata can Anasin, can Anasin waqataadata can Anasin. Waan kala goynaynaa, waan israaciye. Marka hadalku waxa weeyaan xadaثna Xamaad bnu Salamata can Ayuba can Abi Qilaabata can Anas, uu joogsaday. Haddana waqataadata, waqataada wuxuu ku cadfaya Abi Qilaabaha. Ayuub ayuu ka wariyey Abu Qilaaba can Anas, waxaa kaluu ka wariyey Ayuub Qataada can Anas, saasuu u wariyey oo macnaa Qataadana Anas buu xadiidkan ka warinaya. Waxaa kaloo la wadaagsaday Abu Qilaaba Cabdullaahi bnu Zayd oo isna xadiidka Anas kaba wariyey. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala: laa taquumu, ma dhacayso, asaacatu, qiyaamadu, xataa yatabaahaa, ilaa ay isugu faanaan, annaasu, dadku, filmasaajidi, masaajidii ay isugu faanaan. Oo waa ashraadii iyo calaamaadkii saacadda ama umuuraha dambe. Dee adigu yaanay ashraaddii waaweyneyd kaba mid ahaan oo in badan taha ka soo horeyso, oo qiyaamadu ma dhacayso ilaa ay dadku masaajidii isugu faanaan. Waa dhiskeedii iyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaa. Waa marka ikhlaas la'aan yimaado, ikhlaasaan u jirinoo masjidka iyagaa kaba qurux badan iyo kaygaa kaba fiican iyo umuuro caynkaasa oo dee marka lagu doonayo taas oo la leeyahay isagaa ka waasacsan, isagaa ka qurux badan, isagaa bal maalan taas ka dheer, umuuro caynkaasoo dee waxyaalaha keenaya uun ruuxu ikhlaas la'aantiis dee inuu umuuraha laba yimaado. Ilaahay taasi dhacdo, waxa weeye in qiyaamadu ma dhacayso xataa yatabaaha annaas. Oo dee tabaahigii xataa waxaa noqonaya dee iyadoo imika masjidkii dee meeshii haddii masjidkii uu dadkii kuba filan yahay oo uu dadkii qaadayo oo kale, agtiisa mid kaloo lagaba dhiso, waayo xataa mandiqadeena bay jirta, dhici karta magaalooyinka qaarkood in waddo keliya masjid iyo masjid oo kale oo hadda labadoodiiba aan midna la buuxinayn lagaba wada dhiso oo kale, iyadoo bal matalan dee umuuraha kale tabaahigaase ikhlaas la'aanta tilmaamaya ee laysugu faanayo xagga ama waasacnimada ama quruxda ama taas oo kale, ilaa taasi ay dhacdo qiyaamadu ma dhacayso. Xadiidka rasuulka ilahi saa kuba yidhi. Ibnu Raslaan oo qolooyinkii kitaabkeennan sharxay kaba mid ahaa, sharaxiisna waa taan dee wax ka soo naqlina had iyo gooro, waa sharax cusub oo imakadeeyimo la madbaceeye. Ayaa wuxuu dhaha xadiidkan waxaa ku sugan mucjiso Daahir ah. Rasuulka Ilaahay wuxuu kaba warramay wax dhici doono dabadii, oo dee si uga warramay baana loo arko calaamtii nubuwada ayuu kaba mid yahay. Wuxuu yidhaha marka masaajidda oo la qurqurxiyo oo la dhaldhalaaliyo, naqshadiyo waxyaalo loo yeelo, iyadoo la isugu faano ama zakhrafadeeda iyo taas iyo quruxdeeda iyo taa la isuguba faanaa, nimankii boqorada ahaa iyo umaradii iyagaa dee bal matalan xataa ay dhacaysa dee xoolihii baytumaalka oo laga yaabaa in tasarufkaa lahayn inay kaba dhisayeen ayaa xaggooda kaba badnaatay buu leeyahay zamankan, isagoo le Qaahira iyo Shaam iyo waa dowladdii Mamaaliigta weeye, nimankii Mamaaligta la odhan jiray waqtigaasuu sheekhu noolaa. Haddaba dadkii umarada iyo boqoradii markay Qaahiro noqotay, Dimashq noqotay, Shaam noqotay iyo Baytulmaqdis iyo ayaa waxyaalahaas xaggoodii kaba bateen buu leeyahay, oo intay xoolo dulmi ku soo qaadaanba, dariiq aan xaqa inay kuba soo qaadaan, ayay haddana madaaristii dee kolley waqtiyada aada u faaftay iyo masaajidii bay ku camirayeen, ay kuba dhisayeen, bal mid kastaaba ka kale ka badi ama ka dee qurux badnaysii ama bal matalan taasoo kale, iyadoo xataa haddaanay afka isagaba faanin ficilkoodan tartanka keenaya waxyaalaha kuba tartamayeen iyo taas Ayaa iyaduna tabaahigii iyo tafaakhurkii noqonaya. Bal markaa waa rasuulka Ilaahi waxyaalihii kaba waramay ee dhacay. Xadaثna Rajaa bn Muraja qaala xadaثna Abu Hamaamin idalaalu Muxamed bnu Muxababin qaala xadaثna Saciid bnu Saa'ibi can Muxamed bni Cabdillaahi bni Ciyaadin can Cuthmaan bni Abi Lcaasi radia allahu canhu. Kolley waqtigana waa yar, casharkiina wuu inoo yar soconaya. Ee Rajaa ibn Muraja waa nin xaafid ahaa oo markii hore reer mar uu ahaaye Samarqanda markii dambe degay. Waa nin xaafidoo hiqaan leenahay, isagoo xufaadii ummadda kaba mid ah oo dadkii iyagu ugu dambeemay atbaacu taabiciintii dadkii la kulmay kuwoodii dhexe kaba mida. Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah ayuu riwaayo ku leeyahay kutubtooda. Ninkan kale Abu Hamaam ee sheekhiisa ah, adalaalna dee waa tan dilaalka aan idhaahno buu adalaal la yahay, waa dilaaluhuna. Bal markaa ninkaasi waa nin isaguna reer Basr ahoo hiqa ah, lagu kalsoon yaho, dadkii iyaguna atbaacu taabiciinta la kulmay kuwii ugu waaweynaa, waa laba dabaqoo kala horeeya. Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ayuu riwaayo ku leeyahay. Xadiidka waxaa kaloo kuba sugan ninkaas Saciid ibnu Sayb, waa nin hiqa ah oo caabid ahaayo atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa ka mida, isna saddexaa kitaab riwaayo ku leh. Ee ninka ku xiga ee saxaabiga u dhaxeeya labadooduba reer Daa'if weeye, Saciid iyo Maxamed. Saciid baana kala gooni noqday waxa Maxamed ibnu Cabdillaahi bni Ciyaad. Bal markaa waxaan leenahay kolley waa nin Abu Daawuud iyo Ibnu Maajahna ku sugan, taabici dhexa ah. Kolley raggaasoo kale aan leenahay waa hiqaadii ruwaadda, isagu ma aha taasoo waa nin maqbuula uno. Kolley haddii cid xoogayso wax ku raacdo la warisa la helana xadiidkiisa uu noqonayo kaa la aqbalo ama isaga maqbuulu kaba cabiro xaafid. Haddii aanay cidi wax ku raacina layin alxadiid ay kaba cabiraanba. Barhkoodna halkan dacfi xadiidka ay ishaareen, kolley waa sababtiisun waxay uba ishaarayaan qolooyinkasta Albani oo kale iyo xadiidka daciifiyey waa ninkan uun sababtii oo ninkan baan ragga hore ee aan la sinayn kuna dhoweyn weeye, oo dadkii xifdiga lahaa ee itqaanka lahaa ee jaanibkaas ninku ka mid ma aha. Haddaba Cuthmaan ibn Abilcaasna waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mida, reer Thaqiifa. Markii dambe Thaqiif ay islaamtayna, reer Daa'if ay islaameenna, isagu waaligoodaba ahaaye, imaamkoodana ahaaye. Haddaba ninkaas baa wuxuu ihi ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam, amarahu wuxuu amray an yajcala inuu yeelo masjid adaa'ifi, Daa'if masjidkiisa, xaysu meeloo kaana uu ahaa dawaaqiituhum, waa dee asnaamtoodii iyo sanamkii ay caabudayeen ay weyneynayeen makaankiisii iyo halkii uu kuba sugnaa inuu masjidka kaba dhigo, taas buu amray. Dawaaqiitin jamcu daaquutin weeye. Kolleyna wax kastoo dee Ilaahay dadka cibaadadooda kaba horjoogsanaya ka manceeya daaquut waaba la yidhaaye. Waa sanamkii iyagu ay caabudi jireen, kaas baaba meeshan ah. Kolley sanam weyne meeshuu kuba yaalay in ay caabudi jireen ay weyneyn jireen. Markii dambena ee iyagu ay islaameen way diideen gacmahooda inay ku burburiyaan, loo diray rasuulka Ilaahay cid burburisa uu diray oo la burburiyey. Haddaba halkii uu ku sugnaan jiray sanamkoodaas ay de iyagu ay caabudi jireen ayaa rasuulka Ilaahay amray in masjidka lagaba dhigo lagu cibaadaysanayo. Isaguna sidii buu dhigay oo dee sidii buu yeelay oo halkii buu masjidkaba dhigay. Taas weeye. Xadiidkana waxay markaasuu inoo faa'iideynayaaba inay dee bannaan tahay kanaa'istii iyo meelihii macaabidii dadka gaaladii ay lahaayeen iyo meelihii asnaamta in masaajid lagaba dhigo. Saxaabadiina ridwaanullaahi calayhim bilaaddii ay furteen oo kale, markay bilaad islaama noqotay, meelihii ay Ilaahay duunkii ay wax ku caabudi jireen ayay u bedeleen masaajid ay uba bedeleen, taas ayay uba bedeleen. Kolleyna wax socdo dee ilaa imakadanba dadka muslimiinta ee degay bilaadaas imaka waxa weeyaan dee iyadu galbeedka iyo bilaadda gaalada degay in badan ba ama waxaa dhacday intay kanaa'istii iibsadaan, waayo kanaa'istoodii cidi badankoodu ka tegeen, diintoodii way ka tegeen oo magaca iyo markay debad ay ka hadlayaan iyo dadka kale markay ku dhibayaan mooye, waxay isu wada bedeleenba cilmaaniyiin intoodii badnaydoo kanaa'istoodii cidima tagto ama wax tagaa way yaryihiinba.
Marka la soo geli waayo kale iyo ayaa kaniisadiiba la iibiyaa, dad muslimiin ay iibsada. Markay iibsadaanna masjid baaba lagaba dhigay oo bilaadii gaalada dhexdooda ayaa kolkol intay kanaa'istoodii iibiyaan ay muslimiintu iibsadaan bay loo bedelaa masaajidiyo loo bedelaayo, iyagoo haddaba waqtigii weliba beledkii gaaladoo daar kufriyo bilaadoodii ah. Waa sababtu waxa weeye dee dadka badankoodu way ka hijroodeenoo cid camirayso gelaysiiyo waxyaalo saasa meelmeel mooye maba jirto. Oo waqtigaa horena waa tan dhacday, dee tan baaba asaas u ah, asal u ah rasuulka Ilaahay inuu amray halkaa makaankii uu daaqiyadoodu kuba sugnaa, daaqiyatu Thaqiif, in macbad loo masjidkii loo bedelo. Dee saxaabadna markay dholkay furteen ay islaameen, bilaad islaam ay noqotay, meelihii ay wax ku caabudi jireen Ilaahay doonkii ee macaabidoodii iyo kanaystoodii iyo wixii kale ayay u bedeleenba masaajid ay u bedeleen. Ilaa waqtiganna waa taa dhacda ee socotaba. Haddaba xaysu kaana dawaaqituhum. Xadaثna Maxamed ibn Yaxya ibn Faris wa Mujaahid ibn Muusa. Kole axaadiisa imika inoo bilaabmaysa waxay ka bilaab waa bal dhiskii masjidkii rasuulkii Ilaahay iyo waana axaadiis wada socota oo masjidkii rasuulka Ilaahay dhiskiisii iyo sidii uu ahaa iyo markii hore uu ahaa iyo waqtiyadii dambe la kordhiyey iyo waa umuuro kuba tacalluqsan. Adigu masjidka dhiskiisii unbay umuuraha dambe baabka ka harsan, waana axaadiise intan dee dhexda ku joojin lahayn, bal mar baan insha Allahu tacala israacin doonaa. Cashirkan saakalkaasi inoogu joogaya. Allah subxaana wa tacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacadina walaa taxrimna waathir.